Akhbaaraa nagula soo gaarsiiyey markii hore inay la fakatay 8 canug oo ay Xamar la aaday, waarana maxkamadda u jartay. Ilmihiiyaa lasoo qabtay, maxkamaddaa la keenay, dadkii dhalaa lagu wareejiyey. Isla xilligaas ayaa waxaa yimid dacwada dadkan Xaawo oo dacweysan oo ilmihiina la keenay, deyntaana la qoraayo, dadkii ay u imaanayaan jameeco jameeco ama horihorin ayaa Xaawo timid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawasho wanaagsan dhammaan. Halkan waa Galgaduud TV, kusoo dhowaada. Waxaan iminka ku sugannahay maxkamadda degmada Guriceel. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa jaanis u heshay Galgaduud TV inuu la hadlo, islamarkaana wax ka weydiiyo kiiskii Xaawo, meelihii kala duwanaay oo uu soo maray, hadda uu taagan yahay ilaa iyo bilowgiisii. Sheekh, soo dhawow Galgaduud TV iyo dhammaan dadka kale oo ku daawanaya kusoo dhawow. Kadib bal waxaad faahfaahin naga siidaa kiiskan maanta lacag bixinta maraya ee ummadda Soomaaliyeed muxsiniinta ay walaashan usoo kurmadeen, sida uu maxkamadda kusoo gaaray.
Waxaan salaamayaa TV Galgaduud. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican. Xaawo arrinteeda waxayna soo gaartay ka maxkamad ahaan annaga akhbaaraa nagula soo gaarsiiyey markii hore inay la fakatay 8 canug oo ay Xamar la aaday, waarana maxkamadda u jartay, ilmihiiyaa lasoo qabtay, maxkamaddaa la keenay, dadkii dhalaa lagu wareejiyey. Isla xilligaas ayaa waxaa yimid dacwada dadkan Xaawo oo dacweysan oo ilmihiina la keenay, deyntaana la qoraayo, dadkii ay u imaanayaan jameeco jameeco ama horihorin ayaa Xaawo timid. Xaawo markay timid maxkamaddaa looga yeeray, waa ay timid, dacwadeedaa bilaabatay. Saas darteeda ayay kusoo bilaabatay ilaa aakhirkaana. Waxaa waaye hadda warbixintaydii hore ku jirtay in dacwo loo qaaday dadkii iyada dadku maxkamadda isla yimaadeen, dadna ay bannaanka ku xishoodeen oo markay arkeen inay waxba aysan haysan ay iska dhaafeen. Isla ayada waraysi markaan ka qaadoon iri maxaa u fakatana, waxay tiri deyntaan la cararay. Xogta intaas baan ka oga.
Waayahay guddoomiye, markii kadib heerarkii kala duwanaay oo uu soo maray ilaa Xaawo aad xukuntaan oo lacagta ku xukuntaan kadib, maxaa sameydeen?
Xaawo markii lacagta lagu yeeshay, isla markiiba markaan aragnay xaaladeeda waxaan u raadinay dabiinumaal. Dabiinkaas unbaa na dhibayey, annaguna aan u raadinaynay ka maxkamad ahaan.
Way heerka maanta Xaawo ay marayso, sida ay ku soo gaartay, qayb intee la eg ayay ka lahayd maxkamadda?
Wallaahi waxaa ka warqaba Ilaahay iyo dadkii nala shaqaynayey. Run ahaantii waxaa jiray maalmo badan oonaan maxkamadda anigu kolley ka guddoomiyahaan aana wax kala qaban jirin, xaaladda Xaawo keliya aan ku tacalluqi jiray. Marka guddigii oo dabiinumaalka ahay iyo dadkii guddiga ahay oon ka soo xulnay daynlayaasha ayaa shaqadan qaban jirnay ka warbixi kara. Waxa waaye waxaan ka soo marnay xaaladan caadi yahayn oon maanta ku faraxsannahoon annagu aan la midnahay dadkii xabsiga ka baxay.
Waay, waa gartay. Bal waxaad faahfaahin inaga siisaa maantay maxaa maxkamadda ka dhacay?
Maanta waxaa maxkamadda ka dhacay wax farxad leh. Xaawo wejigeedoo berbirayaan arkayey, daynlayaashii oo la siiyey waxoodii, guddi wixii loo dhiibay si cadaalada u bixiyey, maxkamadduna goobjoogay ka ahayd. Insha Allah iyadoo warqadana waa soo saari doonaa.
Meeqo qofood ayaa Xaawo lacagta u haysatay, haddana maxkamaddu meeqay ku wareejisay?
Ilaa 69 qofaa maxkamadda hadda maanta diiwaanka la ii keenay ku qoran. Waxaan dacwana u qaaday 38 qof ay ahaayeen. Inta kale waxay ka yimaadeen haddeer markay maqleen waa la daayey ayay waxay lahaayeen ku sheegteen. Waxaana taxqiijiyey guddiga, ka maxkamad ahaanna waa la xaqiijinay annagu.